Oo weliba nina ra'iisul wasaarihii, labada nin ee kalena yihiin madaxweyneyaal maamul goboleedyo. Horta taa ku bishaarayso. Xamse cidda caayi kartaa waa nin daarooda, cidda dhaliili kartaa waa nin daarooda, laakiin adigu ma dhaliili kartid. Waxaadan u dhaliili karin adiga ra'iisul wasaare ku yahay, laakiin aniga 4.5 waa in adeerkay, waa ninaan caayi karo, waa ninaan aflagaadeyn karo, waa ninaan wax ka sheegi karo, waa ninaan dhaliili karo. Dairow, waxaan arkayaa inay kuu shaqayn weyday sheekadii terrorismku ee aad hoolay dirtay Hargeysa inay kuu shaqayn weyday. Waa dareemaya. Haddana kuma shaqayn doonto in aad Maxamuud Saleebaan ama Majeerteen iyo Ogaadeen oo niman kablalaxa iska hor keento, walaysan kugu shaqaynayn, iyo bille iyo tolle ee meel kale uga wareeg, meel kale uga wareeg. Xamse iyo Axmed Madoobe.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ninka la yidhaahdo Axmed iyo ninka la yidhaahdo Dani iyo ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Xamse waa saddex nin oo kablalaxa, waa saddex nin oo ilmaadeera, waa saddex nin oo ilmaadeera. Hadduu saxsan yahay, haddaanu cayno, haddaanu habaar, waryaa fiiri Dairow, ninkii bixiyey Gurguurta adigu ahaa, nin adeerkaayo Hawiyaabuu ahaa. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeedhay
Sagaabi, sagaabi.
Adigu ahaa inaa rikaadi Gurguurta ninkii adigu ahaa. Marka annaga
Meeshaan taal la yaabay dadkan oo dhalinyarada qaar markaa doodayso, war meeshaan topiga taala oo ku saabsan ra'iisul wasaare Xamse kursiga wuxuu ku matalaa qabiilka Daarood ee 4.5 la yiraahdo. Waa nin ogaadeen Puntland way diideen, waxay dhaheen ma imaan kara Puntland. Su'aasha meesha waxaa weeye, ra'iisul wasaarahan ma anigu Hawiyaha ugu matalaa kursiga mise Daarood? Haddii uu Daarood ku matalo, Daarood yahay oo 4.5 Daarood ku fadhiyo kursiga, ra'iisul wasaaruhu maxaa la gudboon? Ma tigi karaa Puntland? Maxaa loogu shaabadaynayaa oy Kabtan Ayuub iyo Shibane markay hadlayaan waa marxuum oo Qabridahar buu ku yimid oo Soomaali ma aha? Maxay u leeyihiin? Maxayse dadka isaga uu ka dhashay Daarood uga aamusay arrintan? Marka topic waxa weeye Ra'iisul wasaare Xamse ma tigi karaa Puntland? Goormuu tegaya? Su'aashaa wey. Meelo kale oo galo waa in laga joojiyo hadalka oo yidhaahdo ma aha. Ra'iisul wasaaruhu aniga waa matalaa Soomaali yahay, madaxweynuhu waa matalaa. Anigu weliba dadka waxaan dhacsan shaqada oo wado mucaarad ku maahi ee kama soo horjeedo, laakiin Daarood baa matalaa oo kursiga Daarood ku fadhiya. Puntlandna ma tii karo. Dee waa isu qaban weysay. Waxaan weydiiyaa marka dadka ka qaybgalaya dooda, ra'iisul wasaaruhu maxaa loogu diiday Puntland? Goormuuse tegaya? Su'aashaas wey, taas wey su'aasha jawaabo.
Ra'iisul wasaaruhu ma tegi karaa Puntland? Maxaa loogu diidan yahay? Waa su'aal. Okay, ra'iisul wasaaruhu Puntland ra'iisul wasaare uma aha, ummadda Soomaaliyeed buu ra'iisul wasaare u yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee le qabiil walba buu ra'iisul wasaare u yahay. Hadduu Puntland tago iyo hadduu Jubbaland tago iyo hadduu Xamar joogo, isagu waa nin kursigan ku fadhiya inaad 4.5 fadhiya. Ra'iisul wasaaruhu intaadan weydiin muxuu Puntland u tagi waayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha dowladda federaalkii deegaanka uu ka soo jeedo ee Al-Shabaab joogto muxuu tegi la'yahay? Su'aal adigu ku soo celinayay. Xasan Sheekh muxuu u tegi la'yahay deegaanka uu madaxweynaha u yahay?
Meesha baa sheegtayna.
Ya.
Cali.
Maxamed Cali Winkaadi, horta aad baa idiin salaamahayaa. Daahiro, su-aasha ah muxuu u tegi layahay ra'iisul wasaaruhu Puntland, inaad horta markii siyaasad isku qabto maamul goboleedyaduna, xaqiiqda markaan ka hadlo, qabiil loo fiirinin, maamul goboleedyada la sameeyey dowladda jiritaanka dowladnimada Soomaaliya caqabad bay ku yihiin. Xaqiiqatan markii la isqabto, nin walba inaad meesha uu haysto iyo tuulada uu isagu xukumo, anaa ka mas'uula, lama iman karuu dhahaa. Tusaale waxaa kuugu filan xilligii Farmaajo kale, dee markii ay iska hor yimaadeen laba nin oo Daarooda oo laba maamul goboleeda haysta, isaguna wuxuu ka xidhay korontadii iyo magaranaysaa diyaaradihii hawadii, iyaguna ma soo geli kartid bay dhaheen. Taasi ma aha marka arrin qabiili ku saabsan siyaasad uu leeyahay uu ka madaxda yahay. Haddii uu wixii uu ka sugayey ka waayo, isagoo isle intanaad haysataa ee u sameeya, laakiin nacayb ah qabiiliyan iyo magaranaysaa Maxamuud Salmaan nacaybkood ah inaad xaqiiqatan uma arko, laakiin waxaan u arkaa siyaasadaha laga soo horjeedo iyo wixii ay ka rabeen oo ay ka waayeen oo isleeyihiin idinkuna intanaad haystaane, intan uga agoogoosto wasaaruhu, maadaamuu idinka waxba idin qaban, wixii aad ka weydeen meesha xidha. Waa dooda xaqiiqatan weeye, laakiin waxaan qabaa si walba Puntland kama go'i karto dowladnimada Soomaaliya, meel kama aadayso. Siyaasadahana kuwa Xasan Sheekh waa ogeeyey isagoo madaxweyne ah buu Puntland tegey. Meesha Puntland tegay, calanka Soomaaliya soo qaadan lahaa, laba soo qaadan, waxaa soo qaatay kii Puntland. Hal qof oo wato wuu ka waayay, waxaad baa yaa lagu sameynayay. Haddana kadib markii dambe Farmaajo la wada ridayey, isku xisbi iyo isku urur bay ahaayeen, siyaasaddana bay ka ahaayeen. Reer Puntland oo dhan in meesha Farmaajo la dhaafiyo way ka midaysnaayeen. Taasi marka nacayb qabiiliya ma aha, laakiin siyaasadda marka la isku qabto, nin walba heerkiisu intuu yara maaragtay jafjafo oo jaranjarada fuulo ayuu ku tusinayaa. Tan kale, Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne Soomaaliyeed wuxuu soo kiciyey ciidamada loo bixiyey Badbaado Qaran oo Hawiye u badnaa. Cadiifad qabiiliya 12 musharax oo hal jufe ah bay ahaayeen. Marka taa waxaa kutusaysaa marka nin walba markuu kursiga rabo ama uu ka soo horjeedo jiritaanka maaragtay meesha wax jira, wuxuu awoodda saaraa inuu beesha kiciyo oo dhaho waa layna soo galay, waa layna sameeyey, kan kiciya. Laakiin ra'iisul wasaaruhu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, nacayb ma garanaysaa isagu uma qabo, laakiin waxaan waa jira siyaasadeed, waa laga gudbaya. Puntland
Warniyo waxaa la rabaa haddii na leeyahay ra'iisul wasaaruhu ogaadeen, nin Ogaadeen dalka kama noqon karo ra'iisul wasaare oo isku raacsan yihiin, waxaa la rabaa in la sheego. Haddii kaleento ra'iisul wasaaraha xilka loo siiyey oo nin kasta ogaadeen uu yahay daarood ku matala, waxaana xilka uu hayaa Xamse in dalka Soomaaliya uu awood qaybsiga qabiilkiisa ku matalo, oo wixii qabiilka ka yimaada, ama maamul goboleed ha ahaato ama xildhibaan ha ahaato ama mataqaanaa siyaasi ahaan geeska ha ahaatee, in mataqaanaa uu arrinta biyo dhaco, uu ka hortago oo uu isaga ka shaqeeyo. Marka aniga su'aasha waxa weeye, dadkan aan weydiinaya, war haddii la leeyahay Ogaadeen dhulka ra'iisul wasaare ka noqon karo, runta ay sheegayaan wiilasha Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan Ayuub iyo dadka ee qabiilka oo dhan ay soo wada gelayaan social media maalinta leeyihiin waa marxuum. Hadday run tahana, dee dadka ha loo caddeeyo, Daarood caddeeyo, saas ku raaca oo aan fahamno, dhahno waayahay, Ogaadeen kuma matali karaan, marka Soomaaliya kuma matali karaan, ee qabiilka kuma matali karaan. Haddii ay sida ahayn, waxaa la doonaya shaqada loo xigmaday iyo qabiilku matalaya dowladdu inuu ka soo dhalaalo. Xasan Maxamuud qabiilku matalaya ka soo dhalaalaya, kii madaxweynaha waa wadiyaa. Marka shaqada anaga ra'iisul wasaaruhu waa taageersannahay, waxbarashadii ka dhiga, mataqaana maanta uu diyaarinaya inuu ka dhigo, caafimaadku ka shaqaynaya, laakiin qabiilkiisa ma haysta garab. Marka ra'iisul wasaare garab ka haysan, dee ma shaqaynaysa. Taas ka hadlayna anaga, waana mahadsantihiin.
Weydiiyey iyo sidaa dadka dhalinyarada jawaabay labay kala tahay. Oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waay, laakiin wuxuu kursiga wuxuu ku matalayaa beelweynta Daarood. Inaad fahantaan baa la rabaa. Deegaan doorashadiisa waxaa weeye Jubbaland iyo Puntland wey. Okay, ra'iisul wasaaraha markii la doortay, xilligii ra'iisul wasaaraha la doortay.
Iyo kuwa asaga ka horreeyay. Waxaa la doortay Farmaajo, la doortay xilligiisii, Shaah buu Garow ku soo cabay, Saacid baa la doortay, Garow ku soo cabay Kismaayo, Xiiraan la doortay, waa ku soo cabay, Cabdiweli Gaas baa la doortay, soo cabay, ninka le maxaa hayto Cumar Cabdirashiid sidoo kale. Asagu maxaa diiday in deegaankiisa tago? Ra'iisul wasaaruhu Hirshabelle soo booqday, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed buu tagay. Maxaa loogu diiday inuu Puntland tago oo saddex iyo afar jeer codsi inuu yimaado oo looga diido, Xasan lagu soo dhaweeyo? Waxaa halkaasi ka muuqato in dadka deegaanka degan ay diidan yihiin ninkan inuu kursiga ku matalo. Runtaan rabaa in la sheego. Waana run mar haddii qofka deegaan doorashadiisii reerka ku matalayo 4.5 ay diidaan oo ay mucaaradaan, Soomaali wax kama noqon. Mucaaradku goorma bilowdaa? Mucaaradku bilowdaa 2 sano iyo wixii ka dambeeya. Shalaaba la doortay ninkan.